Ma rumaysan kartid. 30 shaqo ayaa laga diiday. Shiinaha sannadkii 1964tii waxaa ku dhashay wiil ku fashilmay waxbarashada. Dugsiga hoose wuxuu ku dhacay laba jeer, dugsiga dhexena wuxuu ku dhacay saddex jeer. Markii uu weynaaday, 30 shaqo ayuu doontay. Natiijada waxay ahayd in dhammaan albaabada laga soo xirtay. Bal qiyaas, markii makhaayadda KFC laga furay magaaladiisa, 24 qof ayay shaqadaa ku doonteen. 23 ka mida waa la qaatay, isaguna waxa uu ahaa qofka keliya ee la soo diiday. Wuxuu is yidhi boolis noqo. Isaga iyo shan ka mida saaxiibbadii ayaa codsaday. Afartii kale waa la qaatay. Mar kale isagii oo keliya ayaa la soo diiday. Dhibaato badan kadib wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda isagoo tarjumaan ku takhasusay, wuxuuna u safray Maraykanka. Si lama filaan ah ayuu u furay internetka, wuxuuna ku qoray ereyga China, laakiin waxba uma aanay soo bixin. Halkaas ayaa fikrad maskaxdiisa kaga dhalatay. 4 sanno kadib wuxuu ku soo laabtay Shiinaha, wuxuuna gurigiisa yar ku ururiyey 17 ka mida saaxiibadii, wuxuuna ku yidhi, waxaan furaynaa goob ganacsi oo u oggolaanaysa ganacsatada Shiinaha inay alaabtooda dunida kaga iibiyaan iyagoo hal badhan oo keliya riixaya. Fikraddii ayuu hirgeliyey, shirkaddiisiina wuu furay. Saddexdii sanne ee ugu horraysay wax faa'iido ah ma aanay helin. Qof kastaa wuxuu ahaa mid ku qosla oo ku idhaahda, awalba waxaad ahayd qof fashilmay, guulna lagaa sugi maayo. Laakiin waxa uu adeegsaday xeelad aad u caqli badan. Wuxuu adeeggiisa uga dhigay lacag la'aan dhammaan ganacsatada yaryar. Taasina waxay ku khasabtay tartamayaashiisii caalamiga ahaa inay gebi ahaanba ka baxaan suuqa Shiinaha. Sannadkii 2014kii, Jack Ma wuxuu dhex istaagay suuqa saamiyada New York oo si uu ugu dhawaaqo saami qaybsigii ugu weynaa taariikhda. Magaca website-ka uu aasaasay waa Alibaba. Maanta hantidiisu waxay gaaraysaa 27.2 bilyan oo dollar.
Haddii aadan follow noo ahayn, xaqiiq mar kale nama arki doontid. Haddii aad follow noo tahay, maalin walba wax baad naga kororsan doontaa. Maxaad sugaysaa?